Iyada oo la filayo in sanadka soo socda horaantiisa ay qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, ayaa maanta magaalada Berbera xaflad Eliotis qabatay oo si weyn loo soo agaasimay. Waxaa qabsaday Cabdi Axmed Jaamac oo loo yaqaano Cabdi Qaxwe, waxaana u taagan yahay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa garbihiisa buuxiyey cuqaal beeshiisa ah, odayaal iyo weliba dad aqoon-yahan ah oo u dhashay magaalada Berbera. Dhammaan dadkii xafladan ka soo qayb galay ayaa si weyn ugu bogaadiyey musharaxa Cabdi Jaamac Axmed musharaxnimadiisa isku soo taagay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda ku soo saari doonaan uuna noqon doono maayarka mustaqbalka ee magaalada Berbera.
Halkan waxaynu u taagannahay xafladda shaacinta Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe ayaa ninkan uu ku magac dheeri Xaji Qaxwe. Waa nin qiimo leh, waa nin ballaadhan. Wuxuu yidhi shiradaa waxaa Soomaalidu tidhaahdaa nin baa laga hayay shiradan ka dhergidoono beershiilkaan ka gartaa beershiilka. Waa arkaysaan xafladdiisa, dadkii weliba xafladda loogu talagalay badankoodu imika alaan way dambeeyaan, laakiin dee hoolkaabanina qaadaynin. Waxaan leeyahay waa nin ballaadhan, waa raggii gobolku u baahnaa, waa nin qiimo leh, waa nin degmadu u baahantay, waa nin reer Berberaah, waa nin caanoo laga yaqaano gobolka Berbere iyo degmada Berberaba, waa nin mustaqbalka isbeddelka rasmigaynu doonayno ragga wax ka qabanaya ee xogogaalka gobolka u ah ragga ka mida weeyi. Waxaanu leenahay xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, soo dhowow, qacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Annagu waxaanu ahay odayaashii Cabdi Axmed Jaamac oo ah Cabdi Qaxwe oo ah xildhibaanka madasha lagu shaaciyey. Waxaannu leenahay haddii aanu nahay odayaashiisii Cabdi Axmed Jaamac, annaku codka waannu siinaynaa, saaxiibbadiisa badan ee uu leeyahay oona codka siiya.
Waxa aynu halkan u taagannahay inaynu shaacinno xildhibaanka Cabdi Jaamac Axmed Cabdi Qaxwe ku magac dheer, reer Berbera ee reer Saaxila. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo hawshaa uu isu caleema saaray, inana aynu ku jecelnahay ku dooranayno. Ilaahay ha u fududeeyo, inagana Ilaahay inagu guuleeyo. Waxaan ku darayaa intaa waxa fiican had iyo jeeraale marka la doorto golaha degaanka waynu qulqulnaa, waxaynu idhaahnaa kuwaynu doonaynay maaha, qaar wax qabanaya maaha, waxaasaynu isidhaahnaa. Waxaan leeyahay aan xulanno marka hore, isagoo qura maaha, 21-ka aynu degmada u dooranayno aan xulanno oo rag xula aan keenno meesha, haddaynu doonayno inaan canaan iyo aanay ka dambaynin ceebaynin.
Mar labaadka waxaan salaamayaa bulshada halkan soo buuxdhaafsay, mudane iyo marwooyinba. Waxaa kale oo aan salaamayaa marti sharafta, cuqaasha, caaqilada shirka isugu yimi halkan. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa xildhibaanka Cabdi Axmed Jaamac. Waan soo dhawaynaynaa xildhibaannimadiisa. Waxaan leeyahay Cabdi madax buu ahaa, Ilaahay madax ka sarraysan ha kaa dhigo.
Marka labaad, xafladdan qiimaha iyo qaayaaba leh ee dadku aad ay u soo buuxdhaafiyeen waxaa u markhaatiya Cabdi inuu yahay nin wanaagsan oo hawlkara oo dadka bulshadiisa ku leh cod aad iyo aad u ballaadhan. Markaa annagu haddii aanu nahay ururada geelayaasha, marka horeba wuxuu nagu dhex joogay wanaag iyo bulsho aad iyo aad u ballaadhan. Cabdi inaynu codka siinayno soo dhammaanteen iskuma raacsanin.
Cabdi waa nin aad iyo aad u hawlkara. Anigu waan u aqoon badanahay cid walba, muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay. Waa nin hawlkara, waa nin aan daalin, waa nin ka midho dhalin kara mabda'a uu leeyahay, dadkana gelin kara. Waa nin aynu ku aamini karno booska xildhibaannimada iyo mid ka weynba.
Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa si weyn loogu maaweeliyey dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan ciyaaraha hidiya dhaqanka ah.
Dambeyntiina musharaxa cusub ee doonaya inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee magaalada Berbera doorashooyinka soo socda, Cabdi Jaamac Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu ballan qaaday in uu isbeddel dhaba ku samayn doono waxyaabo badan oo uu sheegay in bulshadu ay tabayso.
Maanta haddii Alla ka dhigo, waxaan rajo weyn ku qabaa inaan waxaan isu sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanaan ku rajo weynahay inay dadka reer Berbera ay dooran doonaan oo xildhibaanada ka ugu codka badan laha ay iga dhigaan, insha Allahu kariim. Waxaanaan aaminsanahay halka ay maanta magaaladu u dhimatay inaan aad wax badan uga warhayo, waayo dadka bulshada ah wax fara badan baan aad u ognahay, oo sababtay igu kaliftay inaan isa soo sharaxo oon xildhibaan isu sharaxo maanta wax badanoonu aragnay ayaa horta dee keentay, ma garatay, inaan xildhibaan dee isu soo sharaxo. Maanta dadka aan u taaganahay een codka ka doonayaa waa dadweynaha reer Berbera, cid kastaba ha ahaadeen, oo ku rajo weynahay inaan dad walaalaha oo gacanta isqabsada oo meel ka soo wada jeedaan ka dhigo oo isku abtirsadaa. Waxaa kaloo dadweynaha reer Berbera aan ka codsanayaa inay mar walba i garab taagnaadaan oo hawsha dambena sidaa ii garab taagnaadaan, oo wax fara badan aanay waxba igala hadhin, oo si fiican oo ay halkaa golaha deegaanka ii soo saaraan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.